Waxaan rabaa inaan waxoogaa kelmadaa ka idhaaho guud ahaan xaaladda dalka iyo gaar ahaan arrimaha ka taagan gobolka Awdal. Laakiin ugu horreyn waxaan tacsi u dirayaa qoyskii carruurtoodu 2 maalmood ka hor ku gubatay guriga magaalada Boorama. Ilahay waxaan ka rajeynayaa inuu Ilaahay cawad khayr qaba u siiyo, samir iimaana ka siiyo Somalilandna dhammaanteed. Waxaa kale oo aan aada uga xumahay, Ilaahayna ka baryayaa, colaadan demi weyda ee Ceel Afweyn in Ilaahay faraj ummadda Somaliland u bixiyo, dadkaa walaalahee wada deganna in Ilaahay khayrka waafajiyo. Haddii ay waayeen dowlad iyo hoggaan kala haga oo kala hagaajiyana, in Ilaahay iyaga quluubtooda isku soo hagaajiyo oo ay dhibta iyagu xalliyaan. Intaa markaan dhaafo, waxaan laba kelmado kooban ka odhanayaa xaaladda guud ahaan dalka uu marayo. Bari iyo galbeedba waxaad aragtaa oo aan muran ku jirin cabashada iyo tabashada inay meel aada u fog gaadhay 29 sannadood kadib dowladnimadii Somaliland la soo noqotay. Waa arrin aada looga xumaado. Horumar baa la sugayey, rajay ummaddu sugaysay, in maanta la yidhaaho gobol heblana jabhad baa jirta, gobol heblaayana way kacsan yihiin dadkii, gobol heblaayana sidan uu yahay, oo meel dalkiiba aad moodo in la yidhi kala socda oo la kala dirayo oo uu dalkiiba marayo, waa nasiib darro weyn. Mas-uuliyaddaana waxaa qaba hoggaanka dalka ee uu madaxweynaha ka yahay, hoggaaminteedana uu hayo Muuse Biixi Cabdi. Madaxweynaha waxaan leenahay, haddii ay sidan ku sii socoto, dee cidlaad ku soo hadhi, nin walba meeshii au isnaf moodana waa tegayaa, la wada joogi maayo. Waxa muddo laga cabanayay wax lama wada lahaa. Waxaa muddo laga cabanaya oo dadku tabashadooda ahayd, war cadaaladda ha lagu simo dadka, oo cadaalad dadka, cadaalad baa dalka lagu hagaa. Tii ma hayno. Gobollada dalka badankooga maanta siday yihiinna waan ognahay. Ama jabhada lagu sheego, ama wax ka hooseeya ha lagu sheego, ama wax ka kadeedanba ha lagu sheegee, wax aan muran ka jirin oo aan wada ognahay xaqiiqada dalka taallaa inay taallo meel aan qurux badnayn. Haddii ay sii socotana, Ilaahay haynooga sahlo dhibta ka iman doonta. Waxaana u sababa hoggaan xumo, cadaalad darro, iyadoon dadka la dhegaysanaynin, iyadoon cabashadooda la eegaynin. Taasaana keentay oo wixii khayraadkii yaraa ee dalka yaallayna aad mooddo inay gacantooda in gaara ku ururso. Madaxweynuhu dhowaan kolka laga bilaabo Jaamacadda Camuud, jaamacadda dalka badankooga wuu ka qayb galay qalinjabintoodii, ardaydana wuu hambaliyeeyey, laakiin maan arag oo ma maqal wax rajo ah oo uu ka muujiyey hadalladiisii ardaydaas oo qalinjabisay waxa ay sugayaan dalka ka sugayaan. Waayo, way u soo baxeen, mudday wax soo baranayeen, rajay sugayeen, rajo la'aan baana muuqata. Waxaa nasiib darro ah in dhowaanahan la lahaa gobolka Awdal, isagoo gobollada uun la mida dhibaatooyinka taagan, buuq baa jira, hadda dadka ay yidhaahaan qaar jabhadaaba jiraba. Gobolka waxaan hubnaa oon ognahay muddo sannadaa, weliba gaar ahaan intii dowladaha xukuumadda Kulmiya ay jireen, inay dadku aada u cabanayeen, tabashooyin badan ay soo gudbiyeen, qoraale lagu gudbiyey, laakiin wixii ay sheegayeen ee ay ka cabanayeen dheg looma dhigin. Haddii loo dheg loo dhigi waayena, waxay keenaysaa in dadku sidii ay ku muujin karaan tabashadooda iyo cabashadoodaba ay ku dhaqaaqaan. Waxaan ognahay in cabashooyinkaa iyo tabashooyinkaasi markay soo ifbaxaan la xidhay xildhibaano dadku soo doorteen oo gobolka ka soo jeeda, gaar ahaan degmada Boorama, iyadoon xasaanaddiina laga qaaday. Waxaa nasiib darro ah anigoo maanta la socda guddoomiyaha xisbiga gobolka inaannu isku daynay inaannu soo booqanno. Waxay nagu qaadatay 2 saacadood oo kolba warqad la noo dirayey, arji soo qorta, maxkamad taga, xaggan taga, markii dambe la noo diiday. Waa nasiib darro. Waxay ka mid tahay Caburinta dadka lagu hayo sababna garan maayo. Dembiilaya hadday dembi leeyihiin maxkamaddaa la taagi lahaa, laakiin xaq bay u leeyihiin oo xaq baanu anagu leeyahay ka xisbi ahaan iyo ka shakhsi ahaanba inaanu soo booqanno. Sabab lanoogu diidayna garan maayo. Waxaa muuqata haddii dhibaatooyinkaas sii socdaan oo caburinta iyo xadhigga iyo dhegaysi la'aanta dadka lagu hayo haddaan la daynin, hadhow dhibta timaada, madaxweyne, adaa mas-uulka ah, cidi kulama wadaagto. Cidda kale ee mas-uuliyadda kula wadaagtaa xukuumaddaada waa wasiirka arrimaha gudaha. Waxaan leenahay dalka sidan ha laga daayo, cabashooyinka dadka iyo tabashooyinka ha la dhegaysto, inkastoon loo sinayn oo aad mooddo gobollada qaarkood inay ku badan tahay dhibtan iyo caburintan iyo xadhigga. Xadhiggu xal maaha, xarago dowladeed maaha, xal lama keeno, wuxuunbuu sii kala fogeynayaa. Waxaad mooddaa dowladda Kulmiye, weliba gaar ahaan dowladdan imika labada sannadood soo dhammaysanaysa, xalkooga inay ka eegaan meesha qaldan oo xadhig uun ay moodaan iyo cagajuglayn iyo caburin. Waxaa nasiib darro ah madaxweynaha iyo wasiirka arrimaha guduhu inay ahaayeen nimankii u adkaysan waayey xukunkii dowladdii dhexe ee Soomaaliya oo caburintii markay adkaysan waayeen ka cararay. Waa nasiib darro inay iyagu maanta dadka yidhaahaan ha la caburiyo oo ay xalka ka doonaan in la xidho oo loo cagajugleeyo oo loo diido oo la dhegaysan waayo waxa ay ka cabanayaan. Waxa salka ku haysaa dhibaatada dalkas taagani waa cadaalad darro. Haddii cadaalad la waayo, wax alla wax soconaya dalka ma jiraan. Waxaan kusoo gabagabaynayaa, waxaa la yidhi reere meel deganaa beriyo ayaa waxaa ku jiray nin dadku moodi jireen doqon, laakiin xikmad ku hadli jiray. Wuxuu dhegaystay maalin uu ag maray odayadii reeraha u talin jiray oday ka mid a iyo islaantiisii oo murmaya, oo islaantii aada ugu xun tahay oo ay ku qaylinayso. Uu dhegaysto dhegaysto, wuxuu yidhi markay ka dhaqaaqaya, wuxuu yidhi: "Alla nin raggaad u dhalatay xilo xumaa ku haysa." Shicibka Somaliland waa dad aada u fiican, waa dad goba, waa dad dhibtooda isku daya inay xalliyaan, laakiin mushkiladda taagan waxa weeyaan hoggaan xumaa haysa. Hoggaan xumadaana waxaa mas-uulka ah madaxweynaha maanta dalka xukuma oo la doortay. Waxaad moodaa dimuqraadiyad baa waddanka lagu doortay madaxweynaha oo dadkaa doortay. Waxaad mooddaa in wax laysku darayo oo ay socoto, dhinacna waa dimuqraadiyad la leeyahay, dhinacna aad aragto in xukun qarqooshihii uu socdo oo dadka la caburinayo oo la xidhayo oo aan la dhegaysanaynin tabashadooda. Madaxweyne, waxaan kuu soo jeedinaynaa, haddaana dadka la dhegaysan oo waxay tabanayaan aan la dhegaysan oo waxay ka cabanayaan aan la miisaamin oo aan loo sinaanin waxa dalka yaalla oo aan cadaaladi jirin oo ninba siduu doono loola dhaqmo, waxaan filayaa halka laga dooni doonaa way fogaan doontaa. Gobolka Awdal wuxuu ka mid yahay gobollada dalka ee cabashooyinka badani ka jiraan, ee tabashooyinka badani ka jiraan. Waxaa muddo socday inay aada uga qaylinayaan sannado badanba, intii Kulmiya jiray, intii ka horreysayba, war saami qaybsi. Saami qaybsiga maaha in lagu soo koobo keli haata, keliya in lagu soo koobo maaha baarlamaanka oo 13 qalad baa loo fahmay. Saami qaybsigu waxa weeyaan halka ugu sarreysa dowladda iyo halka ugu hooseysa in dadka loo miisaamo oo ay u sinaadaan. Cadaalad darrada waxaa ka mid ah, dhowaan waxaan arkanay dowladdu iyadaa mas-uulka waxbarashada dalka. Iskuulla private jira, iskuulla dowladeed baa jira. Waxbarasha deeq waxbarashaa timiday, garan mayna sababta ay ku dhacday. Dowladda waxa laga sugaya inay caddayso, maadaama iskuullada private-ka ah ay iyadu ogolaatay oo sharci ku dhisan yihiin, waxa deeqdii waxbarasho loogu diiday ardaydii ee loo simi waayey ee kuwii dowladda loo siiyey. Dowladda marar badanna waa laga hadlay. Waxaan leeyahay dowladdu ha ka bixiso caddayn rasmi ah. Ilaahay waxaan rajaynayaa Somaliland in Ilaahay farajka u furo, in Ilaahay dowladda au waafajiyo bal waxaan dariiq dhaama inay dadka u horseedo. Ummadda Somaliland waxaan leenahay, maaha waqti qori la qaato, maaha waqti aan dagaal iyo rabshad iyo dil loo horseedo maaha. Ummadda aan ku dadaallo. Ka xisbi ahaan diyaar baanu nahay, ka shakhsiyaanna gobolka waxaan u imiday inaan ka qayb qaadanno ammaanka iyo nabadgelyada sidii loo sugi lahaa, dadkuna ay u heli lahaayeen. Marka ammaan jiro baa horumar iyo la raadiyaa. Waxaanu diyaar baanu nahay xisbiga, dowladdu laakiin diyaaruma aha Inay cidna tala weydiiso. Waxaad moodaa isku boga bardhiman inay tahay, inay isku filan tahay baad moodaa, laakiin aan isku filayn. Ilaahay waxaan rajaynaynaa in Ilaahay khayrka Somaliland waafajiyo, in Ilaahay ummadda quluubtooda isku soo duwo, in Ilaahay wixii khayrina waafajiyo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.